Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kula wacan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub Bariga Dhexe. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Israa'iil ma waxay rabtaa dagaal kale oo ay ku qabsato marinka Gaza? Waa maxay khiyaanada ay maleegeyso? Muxuu yahay qorshaha ay dejisay si ay u qabsato Gaza, islamarkaana ay u fashiliso qorshaha nabadda ee Gaza iyo guud ahaanba xabad joojintii hirgashay bishii Oktoobar ee sanadkii hore? Muxuuse yahay qamaarka la sheegay inay ciyaareyso xukuumadda Netanyahu? Xog xasaasi ah oo ku aadan sida Israa'iil u dooneyso inay fashiliso xabad joojinta Gaza ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloo ku eegeynaa caawa: maxaa ka jira in Turkigu uu soo jeediyey in uraniumka la kobciyo ee Iiraan loo wareejiyo dhulkiisa? Maraykanku ma ku raaci doonaa Turkiga soo jeedinta maadaama ee kalsooni uu u muujiyey? Iiraanse sidee u arki doontaa inay uraniumkeeda wareejiso? Mise jira walwal ay Israel ka qabto arrinkan haddii uu dhib noqdo? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin haynaa barnaamijka. Waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa Soomaalida Maraykanka oo sii wada dibadbaxyada looga soo horjeedo hadalada iyo ficilada beegsiga ah ee Trump oo muujiyey caro hor leh. Haddaba maxay yihiin walwalka iyo jahwareerka ay qaarkood sheegeen inay la kulmeen? Eedeynta aan caddeynta loo hayn ee dadkani loo jeediyey sidee ay kusoo bilaabatay? Sideese doonayaan inay kaga hortagaan? Waxaan idiin haynaa iyana faahfaahin. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biira. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Sheekada ugu horeysa ee caawa: Soomaalida wadanka Mareykanka ayaa waxay sii wadaan dibadbaxyada ay ku muujinayaan carada ay ka qabaan beegsiga gaarka ah ee Trump kula kacayo bulshadan, inkastoo howlgalada Trump uu ka wado gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka ay ka gudbeen ama kasii ballaarteen in bulshadan si gooniya loo beegsado. Muddo bilo ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si isdabajoog ah u beegsanayay bulshada Soomaali Mareykanka ah iyo sidoo kale hogaankeeda siyaasadeed, isagoo adeegsaday hadallo yasid ah kuna eedeeyay inay sameeyeen khiyaano baahsan, isagoo ku andacoonaya inay ka xadeen canshuur bixiyaasha Mareykanka ilaa balaayiin dollar. Hadaladiisa ayaa dad badan oo Soomaali ah oo ku nool dalkaasi waxay ku reebeen caro, jahwareer iyo dhaawac nafsiyadeed oo qoto dheer. Minneapolis oo ay ku nool yihiin qiyaastii 100,000 oo Soomaali ah, ahna ku dhawaad shan meelood meel dhammaan Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka, ayaa dadka degan waxay muujiyeen caro, rumaysnaan la-aan iyo sidoo kale murugo markii ay la kulmeen eedeymaha ka yimid madaxweynaha. Ereyadii kasoo yeeray Trump ama madaxweynaha Mareykanka waxay ahaayeen kuwo aada u beegsi ah, ayuu yiri Weli Diiriye oo ah ee aasasaha islamarkaana ah agaasimaha fulinta ee Ururka Bulshada Islaamka ee Waqooyiga America, isagoo uu ka hadlayay suuqa Karmel Mall. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: Waxa ay u dhimeen sumcadayada iyo qiyamkeena. In lagu tilmaamo qashin waa wax aanan la aqbali karin. Deeriye waxa uu Mareykanka usoo haajiray sanadii 1996-dii xilli uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, waxaana hadda uu yahay muwaadin Mareykan ah sida afartiisa caruurta ahba. Inkastoo uu sheegay in hadalada Trump ay waxyeelo u geysteen bulshada, haddana waxa uu adkeeyay adkeysigooda, isagoo xusay in taageerada ka timid bulshada ballaaran ee magaalooyinka mataanaha ay gacan ka geysatay yareynta waxyeelada. "Dadka Minnesota waxay muujiyeen taageero waxayna caawiyeen bulshadeena," ayuu yiri Deriye. Dareenkaasi isgarab istaaga ah waxaa la wadaagay dad kale oo lagu wareystay suuqa Karmel Mall. Bashiir Garaad oo ah oo leh ganacsi yar oo safar iyo sidoo kale xisaabaad ah, islamarkaana ah gudoomiyaha ururka ganacsada ee Karmel Mall, ayaa sheegay in bulshada kala jinsiga ah ee Minneapolis iyo sidoo kale St Paul ay inta badan la safteen bulshada Soomaalida ah. "Waan u mahad celinaynaa, runtii waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantihiin," ayuu yiri Garaad. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu qirtay inay jirto colaad qaarkeed, gaar ahaana kuwa ay sameeyeen hadalada madaxweynaha, kuwaasi oo uu sheegay in ay si aan cadaalad ahayn u sumcad xumeeyeen bulshada Soomaalida. Trump ayaa xoojiyey diiradda uu saarayo Soomaalida Mareykanka bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaana kadib markii qof saameyn ku leh aragtida muxaafidka uu ku eedeeyay xarumo xanaanooyin caruurta ah oo ay Soomaalida maamusho oo ku yaala Minnesota inay yihiin kuwo galay khiyaamooyin baaxad leh. Trump wuxuu ku celiyey eedeyntaasi khudbado munaasabado badan ah, iyadoo aan lasoo bandhigin cadeymo dadweyne oo ah in balaayiin ee dollar la xaday, isagoo eedeyntaasi dusha kaga tuuray dadka Soomaalida oo sheegay inay xadeen ku dhawaad 19 bilyan oo dollar. Inkastoo aysan jirin caddeyn lagu xaqiijiyey saxnaanshiyaha hadaladaasi oo ay wehelinayaan tallaabooyinka fulinta shuruucda socdaalka ee magaalooyinka mataanaha ah, ayaa waxaa kordhiyeen cabsida iyo sidoo kale niyadjabta. Taa beddelkeedana, dad aan Soomaali ahayn ayaa booqday ama tegay suuqa Karmel Mall si ay u muujiyaan isgarab istaagga ay bulshada Soomaalida u hayaan. "Waxaan dareemaynaa murugo, cabsi, caro, ceeb, ceeb aan uga xishoonayno dalkeena," ayay tiri Cory Berg. Barbara Palatnik oo la socotay iyana ayaa tiri: "Tani ma aha cadaalad. Dhammaanteen waxaan nahay dad, waxaana halkan u joognaa sabab iyo waxa ay halkani ku leeyihiin." Waa tahay, markana xagga Bariga Dhexe. Turkiga ayaa waxa uu miiska soo saaray inuu qaato uraniumka buuqa uu ka taagan yahay ee Iiraan. Haddaba ma dhici doontaa in Trump uu aqbalo islamarkaana uu ka baaqsado weerar military oo lagu qaado Iiraan? Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa soo xigtay mas-uul Turki ah oo sheegay in Ankara ay soo jeedin karto mid kamid ah xulashooyinka in uraniumka Iiraan loo wareejiyo dhulkeeda, kaasi oo ka kooban qiyaastii 440 kilogram oo uranium ah oo la hodmiyey 60%, iyadoo Turkiguna ballan qaadayo inaan weligiis dib loogu soo celin doonin uraniumkaasi Iiraan. Sida wargeysku uu sheegay, mas-uulka Turkiga ah ayaa xusay in tusaale kan la mid ah la dejiyey sanadkii 2010-kii, markaasi oo Turkiga, Brazil iyo Iiraan ay kala saxeexdeen heshiis lagu wareejinayo ilaa 1200 oo kilogram oo uranium ah, lana kobciyey ilaa 3.67%, bedelkeedana lagu heliyo shidaalka nuclearka ujeedooyin cilmi baaris ah. Balse heshiiskaasi ayaa markii dambe la baajiyey sababo la xiriira diidmo ku timid dalal waaweyn oo ka tirsan hay'adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka. Wargeysku waxau intaasi ku daray in dhammaadkii sanadkii 2015-kii, iyadoo ku jirta qaab dhismeedka heshiiska nuclearka, Ruushka uu qaatay qiyaastii 11,000 oo kilogram oo uranium ah oo Iiraan laga qaaday, kuwaasi oo si qoto dheer loo kobciyey, islamarkaana Moscow ay dhowaan soo bandhigtay adeegyo kaydin ah oo loogu talagalay uraniumka ka haray ee Iiraan haddii la gaaro heshiis cusub. Iyadoo isbahaysiyada Carabeed ay jiraan ee Sacuudiga iyo Qatar iyo sidoo kale Cumaan iyo Masar ay riixayaan dib u bilaabidda wadahadalada udhexeeya Washington iyo Tehraan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo jeediyey una soo jeediyey dhigiisa Mareykanka in dooda Iiraan loo qaybiyo cutubyo si loo gaaro heshiisyo tartiib tartiib ah oo xalkeeda. Wargeyskan Israa'iiliga ah ayaa soo xigtay mas-uulka Turkiga ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu Turkiga u arko dhinaca ka kalsooni badan Ruushka marka loo eego xiriirka dhow ee uu la leeyahay madaxweyne Erdogan.
Madaxweynaha Turkiga ayaa hore u lahaa qad isgaarsiin ah oo furan oo ula leeyahay Trump, kaasi oo loo arko inuu yahay qof xalsameeye ah, islamarkaana marar badan ka helay ammaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo ku timid sida uu u maareeyey dhowr qalalaase. Jimcihii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ammaanay dadaalada Turkiga ee lagu doonayo nabad iyo xasilooni gobolka ka hirgasha, iyo sidoo kale ka qayb qaadashadiisa firfircoon, isagoo u muujiyey mahadnaq mas-uuliyiinta Turkiga. Araqji waxa uu sheegay in Tehraan aysan wax dhibaato ah ku qabin wadahadal ku saabsan faylka nukliyeerka oo ay la yeelato Mareykanka, balse wadaxaajoodka uusan bilaaban karin iyadoo hanjabaaduhu ay jiraan. Hadallo saxaafadeed oo uu jeediyey dhinacyada munaasabad farshaxan oo ka dhacday Washington, Trump ayaa uga digay Iiraan weerar military haddii aysan wax ka qaban barnaamijkeeda nuclearka ama aysan joojin bartilmaameedsiga mudaharaadayaasha. Maalin ka hor, Trump ayaa u hanjabay Iiraan, isagoo sheegay in ciidan badeed aada u ballaaran uu kusoo socdo dhankeeda, islamarkaana uu uga digay inay qasab ku tahay inay ka shaqeyso wadaxaajood ku saabsan faylka nuclearka ama ay wajihi doonto weerar aada u xun, kana xun kii lagu qaaday sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay aaminsan tahay in Maraykanku uu adeegsanayo cunaqabateyn, cadaadis iyo horinta qalalaasiye si uu u helo marmarsiyo faragelin dibadeed ah oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka xukunka Iiraan haya, iyadoo ballanqaadaysa Iiraan jawaab dhammaystiran oo aan horey loo arag oo ay ka bixin doonto weerar kasta oo lagu beegsado, xitaa haddii uu noqdo mid xadidan, sida ku xusan qaar ka mid ah hadallada kasoo yaray mas-uuliyiinta Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan ma dhaba in Israa'iil ay dagaal kale oo ballaaran isku diyaarinayso si ay Gaza ula wareegto, iyadoo diyaarisay khiyaanooyin ay ku fashilinayso qorshaha nabadda ee Trump. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin, warar degdeg ah iyo macluumaadyo kaleba ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraasano. Israel ma waxay dooneysaa inay qaado dagaal kale oo ballaaran oo ay ku qabsato marinka Gaza, iyadoo maleegeysa khiyaanooyin ay ku fashilinayso heshiiska xabad joojinta ee Gaza, kaasi oo hirgalay bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2025-kii? Qormo aada u adag oo uu qoray qoraaga Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Gideon Levy ayaa sawir madow ka bixisay xaaladda ka jirta marinka Gaza, isagoo adkeeyey in korarka militari ee dhowaan ka dhacay aagga Mawasi ee Khan Yunis uusan ahayn keliya falcelin, balse uu yahay siyaasad nidaamsan oo lagu burburinayo fursad kasta oo xasilooni abuuri karta. Qoraalkiisa uu ku daabacay Haaretz, Levy waxa uu ku doodayaa in Israa'iil uu aan joojin dilalka tan iyo markii uu bilowday heshiiska xabad joojinta bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, ay hadda ku dadaaleyso inay fashiliso qorshaha Trump, isagoo ula jeeda qorshaha madaxweynaha Mareykanka, ayna dib ugu laabanayso marxaladda dagaal buuxa oo mar kale ay ku qaado Gaza. Qoraal Levy waxa uu ku tilmaamay muuqaalada ka imaanaya koonfurta marinka Gaza inay yihiin kuwo caadi ahaanba naxdin leh. Waxaa jira, ayuu yidhi, meydad dhulka daadsan, caruur la jarjaray iyo xitaa xoolo aan ka badbaadin tacadiga Israa'iil geysatay. Waxa uu muujiyey nacaybkiisa markii uu arkay faras lagu dilay natiijada weeraradaasi, Isagoo yidhi muuqaalku waxa uu ahaa mid qalbi jab ah, maadaama jirka faraska buniga ah uu ahaa mid dhuuban, rasaastuna ay si hubaal ah usoo afjartay silicii uu ku jiray. Waxaa lasoo afjaray silicii faras gaajaysan oo lagu qasbay inuu si adag ugu shaqeeyo marinka Gaza. Inkasta oo Xamaas ay fulisay ballanqaadyadeeda ku aadan sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, mashiinka militari ee Israel ayaa sii waday inuu laayo weliba noolaha isagoo aan kala soocin, waxaana uu nafta dhaafiyey dad rayid ah, isagoo dilay in ka badan 500 oo Falastiiniyiin ah intii loogu jiray waxaa loogu yeeray xabad joojinta. Qoraagu ayaa u jeestay dhanka falanqeyn siyaasadeed ee xaaladaha Gaza iyo sidoo kale Israel, isagoo sheegay in waqtiga xasuuqyadu si toos ah u beegsanayso dadka ay jiraan marka hore in la carqaladeeyo geedi socodka siyaasadeed iyo in la hor istaago dib u furista marinka Rafax iyo bilowga wejiga labaad ee qorshaha Mareykanka. Marka labaad waxa uu ku sharad qaadasho guuldaro. Israa'iil waxay qaadanaysaa siyaasad ku dhisan rajada ah in Trump uu fashilmo si uu u helo iftiin cagaaran oo ku cusub si loogu qabsado marinka Gaza oo dhan, sida uu Laavi kasoo xigtay qoraaga lagu magacaabo Amos Harel maqaar uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa Jimcihii lasoo dhaafay, isaga oo ku sheegay in siyaasadda xukuumadda Israa'iil ay ku dhisan tahay rajadeeda ah in qorshaha Trump uu noqdo mid fashilma, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka uu Israa'iil siiyo waxaa loogu yeero iftiinka cagaaran oo dib loogu qabsanayo Gaza. Ugu dambeyn, qoraagu waxa uu xukuumadda Israa'iil u ekeysiiyey qamaariiste hantidiisa lumiyey, haddana ku adkeysanaya wareeg kale inuu cayaaro. Inkasta oo sanadkan ay Israa'iil ka xun tahay gudaha iyo sidoo kale dibaddaba sida uu xaal ahaa markii ay duulaankeedii Gaza ay soo bilaabeysay, iyadoo Khazana uu dhiig badan ku daatay, burbur baahsan iyo xasuuqna laga geystay. Wadooyinka Israa'iil waxaa buuxiyey bandhigyo farxadeed, isbarbardhig ka turjumaya heerka hoos u dhaca anshaxa Israa'iil iyo sidoo kale kabaxsiga xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo caawa si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, La kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.